Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada ree Kalamaan, ayaantaan hawshii Kismaayo hoggaankeedu hayeen iyo hogoshii ka da'aysay haradii ma biyeys.
Hogollaas hogolli koroytay kukubadaasi Nairobi hogdiya i hamhamtiye hiisadii antakadamboyti.
War Kismaayo Garow way bareejaysay, shirkii lagu qaba lahayna waa joojisay.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi Kismaayo xale albaabadaa leesu xidhtay.
Oo meeshaas duq ma lagu noqonino.
Waxaa albaabada isu xidhtay Khayre oo Axmed Madoobe raba inuu khayreeyo iyo Axmed Madooboo raba Khayre inuu madoobeeyo.
War fahadna ka miduu ahaaye, labadaba ma la fahdeeyaa?
Aryaa, waxa dhan in la farmaajeeyaa la rabaahe, idhegenso. Khayre wuxuu yidhi, yaa la yidhi beentay nin lehe Alsayd Axmed Dhuxulow, howshaan ad wadda isaga hir, doorasho dambana ha gelin, horayna intaad madax u aheed Allaha kugu anfaco.
Aga ma eega shiiqii laga dhigi rayd.
Axmed Madoobena muggaasow yidhi wasiir Oomaar doorashadan yow ka mid naqanin oo sidii lafta gareen maha ayay ka dhicin ra'iisal wasaarow. Hadda intaas waayo xanta Kismaayo iga soo gaarta, runna ku suga.
Warnimayow, Baydhabo iyo Kismaayo xagga erayada deris bay ka yihiin oo eegga iyo geegga ayay kala yidhaahdaan. Xagga deegaankana deris ayay ka yihiin. Xagga doorashada iyo maamulkana waa in isku dariiq la marsiiyo.
War safarkii Khayre iyo soo dhowayntii Axmed Madoobe aad ayay u sarraysay, laakiin sagootinta inay aad u sarrayn doonto ma hubno, sababtoo ah Axmed Madoobe wuxuu rabay baa la yidhi in 2 sano maamulkiisa loogu kordhiyo oo la yidhaahdo inta Jubbooyinka Shabaab laga xoraynayo doorasho lama geli karo. Khayrana wuxuu rabay meeshaan Al-Shabaab ninkii ka saar lahay annagaa u soo wadnee, iska naso, muddaad ku daashay.
War ani waxaan ka baqayaa Ra'iisul Wasaare Khayre markuu Kismaayo ka soo duulo, Sheekh Axmed Madow inuu shir jiraayad qabto, uu yidhaahdo balantii waa ka baxay. Warnimayo, anna waxaan ka baqayaa in Axmed Madoobe uu maro waddadii Shariif maray, sababtoo ah Khayre markii ugu dambaysay oo Baydhabo Shariif ugu tegey taygii oo xirnaay ayuu hadda Kismaayo u xirtay.
Warnimiya walasan moogdin ajara shirka madi lenfadheeday arbaawa hayti aaw Shariif madi dariishadulku biyaayin arbaawa hayti lenseeday.
War madaxweyne Farmaajaba shirkii Uhuru Kenyatta iyo asaga lagu wada hadashiinayo Nairobi arbacuu galay. Shirkii madaxda Afrika ee Kambaalana arbacuu ka khudbeeyey. Marka arbacay arbaca looma dhowaado, iska ilaalisho.
Aryaadaha, waxay ku soo dhacday arbaaciyo isniin iyo axad miiska dhaafnaa, cafti laysu dira iyo erga miiska daynaa.
Anina may baa xasuusaday ayaa mahan Ilaahay eed male midoodine waxa aniga iiroonka ii timaade.
Warnimayow, sidaas ma ahane, heesta waad ku ciyaarteen waxayna tahay arbaciyo khamiis iyo jimca ma iska dhaafnaa, khudba la isu sheegiyo cirka ma isu tuurnaa.
War waxaan maqli jiray orgi fuullayaa iyo qabaal mii ka dhiganaaba, toddobaadka waa inaan samada aadnaa.
War Cabdirashiid Xidig wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa musharaxiinta inuusan mid la safan. Cabdiraxmaan Raabina wuxuu yidhi madaxweynaha Jubbaland aniga waaye dadka iscaleema saaraya cagta ha dhigeen.
War xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu yidhi booqashada ra'iisul wasaaruhu Kismaayo ku tegey waa sharci darro. Magaalo sharci darro lagu haystona in ra'iisul wasaaruhu booqdo ma ahayn. Waxayna ka dhigan tahay madaxda Carabta oo Qudus oo Israa'iil haysato booqasho ku taga.
Yaa Amiin Jeesow, saa wax ka naqdeen degmooyinka waddanka tii la rabaa la tegi karaahe, ma Kismaayo u maleeya dal shisheeye?
Tii la rabaa la tegi karaa, waa adiga leh Bu'aala ha taga ra'iisul wasaaruhu.
Car nimanka joogaa ha u banneeyeen inuu taga, anaa ku tusaye.
War aana heloyin lanki masaarahaysidu sii la faday ino geedo binaayo jafa.
Hoy hoy, lamgadli yoonkaanayta Raadiyo Kulmiye waxaan ka dhegaysahay madaxweynaga oo Somaliland Muuse Qowdhan mas ahay magaciisa. Waxaas yidhi gooni ujoogsika dhawaato waaye. Waxaas kaloo yidhi madaxda Soomaalida markiin dhahna noola warrama, unaka leeba nugu jirtiina maxaa idinla warramaynay dhahaayeen. Waxaas ku dari 19-ka oo bishaan Gaana meel la dhahaayo oo Afrikaankan mudaaye aan ku warramaynaas yidhi unaka iyo Soomaali.
Eebbaagoo macoobow Muuse Biixi.
Warkaaga haddou maqli lahay beriga ciilowsan la seexa lahayn.
Waryaha 19-ka bisha Gaana kula hadlaya madaxweynaha Soomaaliya safaraa nafta ka qaaday iyo qudbo goormuu nasanaya?
Oo safar dheer maxaa loo wada gelaa? Golweynaa tan ee ma lagu wada hadlo, sagaaran waa ku casuumaynaa.
Warnimayo, ani waxaa igu yaab badnaay sarkaal madaxweynaha magacaabis ka sugaaya. Markaas buu wuxuu yidhi kol kastoo madaxweynuhu safar ka yimaado anigoo magacaabistayda sugayo haddana baxa.
Wareedha, waxba lama socotiine. Shirka Gaana ka furmaaya waxaa laga qaadi rabaa hees cajiiba. Heeskaasina waxuu yahay: isma huri karayne isukaaya keena, isma huri karayne isukaaya keena.
Anna waxaan ka cabsaha in hees kale laga qaadoo ah isma fahmi karayne ina kala kaxeeya, isma fahmi karayne ina kala kaxeeya.
Muuse Biixi asaas eri doonehe.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa Muqdisho ku soo wajahan.
Meeqa geel how noogu deeqaahe?
War 33 sane ka hor nin geel dhacay oo Ilaahay tawfiiqda waafajiyey ayaa hadda ninkuu geela ka dhacay wiilkiisiyo iskool Jigjiga ka dhigta u soo celiyey geeliyo intii ka badan.
War wiilka iskoolka dhigta yaa geela u ilaalinaya hadda loo keenay?
War dhalanka dheg uu la gaado la ere geelana deersoy.
Aryaa geel ilaalis waa laga tago, garaashada inya lagu xereeyo, baasta lagu siiyaa, caano xoorle laga soo listaa.
Geel kuul Maxaas kasaa kurtunkaas ku rugtaay?
War warkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Ismaaciil Cumar Geele markuu Xamar yimaado, Cabdi Xaashi wuxuu yidhi asagaa aqalka sare noo furayo.
Oo hadda ma waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelley madaxweyne ka dhigteen aqalka sare?
Yaa mugga aqalka hoosena yaa furaaya?
Aqalka dhaxana ma iska xiraanaya?
War Soomaaliya war ma haysaane, dadkeennii cid kastaa waa laynaysaa, cadowgiisuna waa bad. Ganacsiga ugu badanoo Soomaaliya yimaadaa waa cunto dhacday, daawo dhacday, cabitaan dhacay, daroogo dhacday. Waxaasaa maalin kasta la keenaa. Marka waxaan la yaabanahay, aawa guddigii fayadhowrka iyo quality controlku? Maxaa loo samayn la'yahay oo wasaaradiiba ay khusaysay uga jiifaan shaqadaas?
War qaraxyadan dhacay oo nala ku ridayaa nooga daran.
War walaa hoobasiinku dhiyan mahagaahataan ama inka fiirsatan.
Yaa guddiga fayadhowrka golaha wasiirada hor yaallaa mugdhowaana la ansixihaya, xaa idin raaca idinka.
War gobaykii abwaanka ma dhegansadaane walaagi dhii dhulkalle ka fiiriya email laha dhaafi.
Waxaan idin idhi diif muuqatiyo dandarrada ku taal oo lagu dayacay colaadda aday baa ku duqowday oo daandaamisay duulkiilahow nabaddaw degdeg ah ku diirsatee.
Anna waxaan dhihi lahay intay shaaxa reer baadiyuhu baraf ku iidaaman bustiiyo ayaydiis intuu wiil barkaday haysto dawladnimo bidhaantiyo awood buuxda waa weli.
Anna waxaan dhihi lahaa dhagar iyo dagaal dhiriran oo dhumuc iyo miisaan leh oo cadaawo dhowr lii wato dhac iyo boobdoon ah ayaan dhagar ku daafacahayaa aan dhabta ahayn.
Anna waxaan dhihi lahay how ciidan jaaha wareersaano jornaatii waayay waa jiraan, ciidan jaaha wareerayo jornaatii waayay waa jiraan. Haye.
War ciidanku ma jaha wareerina, lacagtii baa ka maqan.
Adiga xaa kuugu jiraad warkaygu dabagelaysa?
Waryaa beesada ma siin hayto ciidanka beesadiis ma siin.
Lacagtooda yaa cunay?
Ceebtiina Allaha asture.